Ma og tahay isbaarada nagula haaya, Macallin Mahdiyow? Amnigayna adagaa laguu xil saaray. Taraafiko meeshii laga rabay saxmadda inay yarayso, mushaarkii dawladda hadday qaadato, shaqadeeda ay qabsato, beddelkeeda annagay isbaara noo dhigatay. Mana qabataa? Anigu waxaan haystaa shahaado jaamacadeed, meelaan ku shaqaystaan waaye, darawal iska rogahaan noqday. Ma qoryaan qaadannaa dawladdiyey? Ma qoryaan ayaan qaadannaan juqda galnaa sida ragga qaar? Meeshaan waxa taagan waa gaadiidley iska rogaaley ah. Waxay u taagan yihiin isbaaro la soo dhigtay. Waxa isbaarada dhiganayan ma ahan askiri oo ma ahan militariya amba boolis hadda annaga dharkiisa aan hayno. Waxa dhiganaya isbaarada waa taraafiko. Taraafikana annagu waxaan ku naqiinay isgoysmanka saxmadda in anya istaagto, baabuurta cariiriga ay ka fududayso. Beddelkeedii waxay keentay inay isbaaro dhigato. Daraadoo khamiisa waxa ay hor taagnaayeen nin la yidhaahdo Geedi Cadow Ciise oo laba xidiglaa. Wuxuu nagu hajuumaa shaatiga dowladda. Cabdibilow la yimida, 10 asgiriyaa u saaran. Wuxuu nagu hajuumaya booliska Soomaaliya oo loogu talagala shacabka Soomaaliyeed inay nabadoora ilaaliyaan, inay dalka cadowga ka qabtaan oo gudaha ah, midka bannaanka raguu leeyahay. Marka dowladda waxaan ka rabnaa, 3 biloodlaan bixinaa oo canshuura oo $62 ah sanadlaan bixiyaa. Waxaan bixiyaa laysinkii aniga aan ku shaqaysanaya, aqoonsigaygaan bixiyaa, 3 sano maraan dhiibaa. Hadda waqtilxaadirka anigu waxaan haystaa shahaado jaamacadeed, meelaan ku shaqaystaan waaye, darawal iska rogahaan noqday. Waxaan diyaar u ahay inaan gurigayga iyo ehelkayga inaan ka dabarto. Dowladdii ugama taagni waqtilxaadirkan aniga canshuurta aan bixiyo wax iga sii. Ayadii ah waxaa laygugu daray wax kordhis, waa isbaaro, waa isbaaro. Waxaan halkaan kala hadlayaa madaxda dowladda. Waxaa ugu horreeya madaxda dowladda aan la hadlaayo taliyaha gobolka Banaadir booliska, Macallin Mahdi. Ma og tahay isbaarada nagula haaya, Macallin Mahdiyow? Amnigayna adagaa laguu xil saaray. Gobolka Banaadir aad waxaad ka tahay taliyihii amniga. Ma og tahay, Macallin Mahdiyow? Su'aashaasu jawaabay kaa rabtaa. Waxaa kaloo meeshaan looga dirayaa taliyaha NISA, Mahad Salaad. Mahadoo, waxaa laguu diray amnigii Muqdisho, waa ka qabatay, laakiin isbaarooyinka ay dhiganayaan taraafiko meeshii laga rabay saxmadda inay yarayso, mushaarkii dawladda hadday qaadato, shaqadeeda ay qabsato, beddelkeeda annagay isbaaro noo dhigatay. Mana qabataa? Waaye waa nama qabato. Shacabka meesha taagan waxay u taagan yihiin waa canshuur bixiyaal. Xuquuqdii dawladda waqtilxaadirkan lagama haayo, loona diri maayo, daruufo awgeedaa jiro, waa la og yahay, layskuma haysto. Waddankuna cadow badan uu leeyahay. Cadowgii raggii la dagaalami lahay ayagaa cadow laga dhigtee. Ma qoryaan qaadannaa dawladdiyey? Ma qoryaan ayaan qaadannaan juqda galnaa sida ragga qaar? Jawaabtu waa maya. Marka isbaarooyinku way badan yihiin. Waxay u taalla ma aha minishibiya waxaan ka cabanayna ma aha, waa taraafiko. Galgalatay u taallaa, $3ay ku qaataan. Wacar cadday u taallaa, $2ay ku qaadataa. Maslaxay u taallaa, $2ay ku qaadataa. Waxay u taallaa Dayniile, quraca maaliyadda meel mar la dhihi jiro oo ekis loo soo raray inta laamiga la saaraayay, $2ay ku qaadataa. Ex Control Afgooyay $2 ku qaadataa. Xooshay $1.5 ku qaadataa. Batroolka meesha la yidhahda Ceelhuuray ku qaadataa, $2ay ku qaadataa. Ceelhuur Xalanay ku qaadataa. Waxay ku qaadataa Kawaanbari kontarool u yaallo gobolka Banaadiray ku qaadataa. Irshaaday u taallaa, gobolka Banaadiray la fadhiyaan, boonadii u taalla meesha oo minishiibiyada. Waxay u fadhiyaan sarta koofiga. Waa ma taandaraad isku aragna taliye Geedi Cadow Ciise waayo oo noogu hanjaba shaatiga dawladda. Haddayna qabato cabashaan nahay, dawladdu hana dhahdo waa liidinka qaadaa, waana ku qasbannahay. Dawladdu hana dhahdo aan ogaanno. Haddaysanna dhihi karin dawladdu, ha nagala hor wareejiyo Geedi Cadow Ciise laba xidigla, ha nagala wareejiyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.